Bulsho, bulsho, bulsho. Maalintan may rogne Kaam Beder. Maalintan waa maalin weyn. Maalintan waa maalin farxad. Maalintan waa maalin aroos. Reer Xubbi haddii una ena may rogne Kaam Beder. Kaam Beder may un rogne walaashayna, marna aadayna, marna walaalayna, Xaawo Zuwa iyo aroos qabto. Una sharciya maynin ee aroos markii maamada qabto, arooska kosoka kahor intii landeerna waa inaa ayada la kaalmeya. May balale walba wani inka weydiito le, haddii sokor eto, haddii baasto eto, haddii bariis eyo, haddii bur eyo, haddii saliid eyo, may leey walba meel inka weydiito, beesadii ada suugta adka galfadina waata gacanta laga hayo. Bulshadan reer Xubbi wal haddaay kas jiran iyo suubiyoyan. Wali haddaay ada kasayti, ninki kasaaya kase, wali la kasaay, ninki kasaaya kase, ninki kasaayna ma kasawba. Annaga maamadayna mayo Maama Shariifay Maxamed, mayo Maama Qaali. Maamayaalkayna waana maamayaalkan isin aragoytan way. Gabdhahan quruxda badan isin aragaasan gabdhigii markaas hoggaanka haayan oo Xubbi isin arag jiifadan way. Mar walba mayna diyaar ayana gabadh iyo geesi iyo waninjiya. Gudiyo godoomiyo gulaalaana siiyay garaadidaaniya. Uma Shariifay guulaan wadnaa. Gudiyo godoomiyo. Mama Shariifay guulaan wadnaa. Gudiyo. Ayine waa isku duubanyine. Haweenqiyo macaalan hanay wadaan. Ibuntaada maas noo dhigayo aya. Hayhaata waaya too leelaayma. Waa isku duubanyine. Haweenkii oo maalan xanaay wadaan. Ibuntaada maas noo dhigayo aya. Hayhaata waaya too leelaayma.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wali waramaawo Baabu Sheekh Nuura warramay. Ooy macaan, wixii la hadlaay Baabu Sheekh Nuura hadlay. Hadal badaneeshkoo muusoo istaagan. Waxaa rabaa Xaawo Zuba inaa xil ku wareejiyo. Xaawo Zuba xil inaa ku wareejiyo. Dadkan bulshadaad arkeyso waa maamayaalka.